Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aad looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah. Wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya joomitirka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaabo yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan ayadana meesha ku jirin oo ku soo bilaabatay wasaarad iidda qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaar aan la kulanno oo noo sheega arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud maro, meel aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro. Waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysan. Qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladdu inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay, arrintaas lama socono. Waxayna hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeenimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaanka laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco,